Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay oo inta badan aad kala socotaan daban TV online-ka Dareenka Shacabka TV online. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay mar walba waxaan kusoo qaadanaa wixii markaa taagan, waan ku falanqaynaa, dad baan ku wareysanaa, ama marka qaarkood marna dhacdooyinka markaa taagan baan ku falanqaynaa, kusoo qaadanaa. Dhowr qodob baan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna caawa, saaka ama maanta, meel kastoo dunida ka joogto iyo saacad kastoo joogto. Qodobka koowaad, magaalada Baraawe shalay dagaal ba'an baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare naf iyo maal iyo moodba leh. Dabcan ilaa iyo haddana wax xal ah looma helin. Arrintaasi waxaa ka hadlay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, magaalada Garbaharey carqaladeedii weli waa taagan tahay, xal looma helin. Dowladda federaalka iyo Jubbaland dabcan wax xal ah oo halkaas ka wadaan ma muuqato. Dabcan raggii Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, uu magacaabay unbaa ma dhowrkii beriba diyaarad lagu guraa, halkaasna loo sii galbiyaa, shacabkuna carow kala hor yimaadaa, dib baana loogu soo celiyaa halkii ay ka yimaadeen iyo magaalada Muqdisho. Arrintaas ayadaa dowladda federaalkana gadaal bay ka riixaysaa. Dabcan Jubbalandna dabcan waaba tii soo magacowday oo inay halkaas gaaraan rabaan. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka dhigay mataanaha mas-uuliyiintii adduunka hogaamin jirtay, Trump, Donald Trump iyo weliba Boris Johnson, oo labadaba dacwad iyo maxkamadayna ay ku socoto. Dabcan halkaa waxaad ka dhadhasan kartaa haddii Africa ama Soomaaliya aysan xisaabtan jiro inaysan madaxdu waxay doonta aysan samayn. Dabcan labadaas madaxweyne adduunkay ugu sarreeyeen, ama ra-iisul wasaare iyo madaxweynahaasi. Kadibna dabcan maalin maalmaha ka mid ah Boris Johnson waxaa lagu haystaa isaga oo lockdownkii amray, dalka Ingiriiskuna amar uu ku jiro, inuu baadhi ku dhex dhigtay Downing Streetka. Dabcan arrintaasaa lagu haystaa. Dabcan Donald Trumpna arrimo kale oo crime charge, criminal charge baa hadda magaalada Miami maantadaas maqlayso hadda aan la hadlahayo dacwadeeda ay ka socotaa. Xaalkuna ma sahlana. Dabcan madaxweynahaasna xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Arrimahaas baan kusoo qaadan doonaa. Magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed shalay waxaa ka dhacay dagaal ba'an. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, sida la sheegay. Ciidamada dowladda oo qaabki markii dambe la sheegay inuu abaabulaayeen qaab qabiil, waa ciidankii dareyska qaranka oo isaga dadka shacabka difaaci lahaa. Halkaasna dhaawac iyo dhimasho xoog leh baa ka dhacday. Waxaa ka warbixiyey arrintaasi oo nooga warramaya, warbixintaasna aan ka dhagaysan doonaa dabcan afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Inkastoo luuqadda Maymayga uu ku hadlahayo, haddana waa af Soomaali, waa luuqadii labaad, macnaha inaan fahmi doonno annagoo dhan baan filaynaa. Bal daawasho wanaagsan afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Warbixin yar kubiyaane dhacdadii kudhiidii degmada Baraawa taariikhda markay haytay 12-da bili Juun, bili lihaad, 2028 oo shalay hayti. Runtii wali eed un ku xugnaa waana ku tacsiyeene dhacdadii guud ahaan kudhiidii shalay oo foollo xumayti. Dhacdadaas oo yo jeysadeen dad ciidamo iska sheegeen in yo eeyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii weerarnayo ka qaadeen gurigii madaxtooyada. Sidiisan la socotaan, Baraawe waa madaxtooyadii way ka taalla dowlad goboleed Koonfur Galbeed, caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeedu. Shalay abaara 9 saac galabti ilaa xalay ilaa iyo hiraabta wali ku socday dagaal. Wali meelasay ka dhimaday dad shacab eh oo una eed un ku xugna, saas oo kale wali ka dhimaday ciidamo eed qaali inhay. Waliba waaha haddii isan dadka shacabka ee warbixin yar ku siino ciidankaas wali haay iyo meeliyo weerareen. Meelo la weeraray horta madaxtooyadii Koonfur Galbeedu. Ciidankana si isan ogtiinba wali jare dad lebeska isku qaadadaw oo hadda run ahaantii markii lasoo waraysadayna eedan sheegadaan iyo eeyin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida laka ogaayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiiona haytay in dadka shacabka ay badbaadiyaan haytay, ma in dadka shacabka iyo hakanagadaan mahayna. Wali lala xiriiray guud ahaan madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oonka sareyto wasaaradda gaashaandhigga. Saas oo kale wali lala xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdii sare dalka. Run ahaantii ilaa xalay wali la iska dayayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoob iyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed eyin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafaan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe.
Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena inyo qobsadaan eelboorkii umuto adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe eyi hiraabti inyo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan ooyo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudka lansuubiyo diidan. Intaas warbixinta
Aan fahmi karin, waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Afhayeenkana wuxuu leeyahay shalayto 3dii galabnimo dagaal baa halkaa ka dhacay, ciidamo dowladda iyo dadka deegaanka halkaasi madaxtooyadii baa la weeraray buu leeyahay. Ciidamada dowladda wuxuu leeyahay dareyska waa laska wada qabaa, dabcan dhan kaluu ku riixaya. Dabcan madaxtooyadii bay weerareen, dabcan halkaasna dagaal baa ka dhacay. Maxaan ku dhahaa, dad badanna waa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Aeroboortkii magaalada Baraawe laftirkiisa oo dadka ishii kaliya u fureydahay, dabcan isagana baabuur bay ku gooyeen, halkaasna way haystaan oo way qabsadeen. Ilaa iyo haddana xaalkaasi wuu taagan yahay. Waa inta aan ka turjumi karo, igana raalli ahaada. Dabcan afhayeenkaasoo sii wata hadalkiisii.
Guud waaye, walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq an ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dhihina wali nagada doonana waa layskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq an ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan, maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah, wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg ah arrintu isuge hoob dadkaas yo eeyin ciidan military ah sidii sheegdeen tuutahanka jaroona ku muuqdo, hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg ah jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga ahay laku qaado faday wali ka bogaadiyaana in yoon muddo yarna laka furo eelboorkaas. Saas oo kale ciidankaas isla xisaabtansho iyo walaagi qalad ee meelasay ku dhihi iyo weerarkii la jeysadayna in jawaab degdeg ah laku halo. Dowladda Koonfur Galbeed maku aamusu doonto, lankasta oo dembe galoona waajib shay iyo maray doonto. Marka shacabkaanoon wala inka baaqanaya in lasdejiyo, intii noo dhamata Ilaahay igna haraysa, intii hata noo dhaawacana wali Ilaahay inku rajayna in caafimaad degdeg ay helaan. Dowladdana jawaab degdeg ay bii doonto guud ahaan, madaxweynaha anka sareeyo. Walina baaqas injeediyaane taliska iyo maxkamadoogii ciidamada qalabka sida in jawaab degdeg eh arrintaas ku biyaan. Saas oo kale wali eed unku xugnaa wal horla aragaynan hayne AMISOM wali mas-uulku haytay sidiisan ogtiin AMISOM eelboorka yaa waa mas-uulku ah. Saas oo kale madaxtooye markii xaalad khatar e galla yeewaa iyo mas-uuliyaddii haytay in maaragne arrintaasay difaacdo. Laakiin dhacdadaas wali ka jaray in shalay dhexgalay AMISOM ciidankaas madaxtooyada ha weeraray meelo seetay dhaawacgii ciidanka madaxtooyadii haqaaday baawurtiyo la kula degay, markaas kadib la dhammaystiray la dilay.
Taas waa arrin adag weeye. Dabcan wuxuu leeyahay AMISOM, ciidamada AMISOM waxay mas-uul ka yihiin markii xaaladdan oo kale timaado inay ilaaliso amniga aeroboorka iyo weliba maxaan ku dhahaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee halkaa ku taalla. Dabcan waxaa dhacday buu leeyahay mas-uulkani, dabcan xataa dhaawacii dadkii AMISOMta ayaga laftirkooda ay wadeen oo qaadeen in maaragtay ciidamadii dagaalka soo qaaday ay baabuurta kala degeen oo ay dhammaystireen oo ay laayeen. Waa arrin dhacda cajiib oo xanuun badan weeye. Dabcan arrintaas ayuu afhayeenku laftirkiisu qirahaya sheegaya.
Wal horla aragayn hayna. Saas oo kale eelboorki iyo gacanta ka haayeen oo dowladdiina ka aaminti mandate shoona haaye iyana in mayla raayo hiraabta maleeshiyaadkaas qobsadeen walwiino yo hata ku qobadeen jarna. Marka AMISOM iyana wala inka baaqana sida mandate yo ay mas-uuliyad iyo saarnayti in yoona qobsadaan aan ka baaqana guutaan insha Allah warbixintaas iyo walaay kale hazaa'idu hasin la wadaagi doonna, laakiin wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed in aamusu doonno walaay hata ku dambeeyo dadkii falkaas jeysiday madaxtooyadii weerarina lala xisaabtamo doono. Iyada aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, gobolkan Shabeellaha Hoose dabcan arrintan way soo noqnoqotay. Dabcan waxaan goobjoogana ama ogeyn ama xasuusanaaba magaalada markoo kale arrintan inay kusoo noqnoqotay, dadka walaalaha halkaa wada degan.
Dabcan iskhilaafo oo ku dagaalama oo maaragtay xaaladoodu ay aad u xun tahay. Runtii waan uga mahad celinaynaa dowladdii hore, 5-tii sano ugu dambeysay, 6-dii sano ugu dambeysay, arrintaasi xal baa loo helay, oo dabcan magaalada Marka xaaladeeda waxay noqotay xaalad maaragtay iska degan. Baraawo sidoo kale saan oo kale dhowr mar arrintaan usoo noqnoqotay, dabcan oo arrintaasi salka ku haysa arrin maaragtay dagaal beeleed salka ku haysa. Dabcan ayadana waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah ayadaa tiri Soomaali heshiisaan raadinaynaa, dadkana heshiis la, waxaan rajaynaynaa arrintaas inay xal u hesho. Dabcan dhiig Soomaaliyeed oo daataa 30 sanaan soo daadinahay, wax faa'iidaa oo noogu jiraa lama arko. Maalin walba kaa dhimay kugu dhimay ummadda kuma jiri karto, sida shacabka iyo dadka waxgaradka aqoon-yahanada ay sheegayaan. Arrintaasi waa in hoos loo eegaa oo dabcan xal loo helaa. Koonfur Galbeed intaasaan uga gudbay. Aan tago magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Garbaharey baryahan carqalad baa ka taagnayd. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland oo wada socda, magacaabidii uu magacaabay Axmed kadib, raggii la magacaabay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen. Maalin walba waxaa lagu taxallujinaya in laga soo dejiyo magaalada Garbaharey oo la yidhaahdo waa kaasaa magaaladiinii dhinac ka gala. Dabcan lasoo abaabulo. Maanta ugu dambeysay ayaga oo sida la sheegay laba diyaaradood wada socdaan, diyaarad shacaba iyo diyaarad ayagoo ay saaraayeen, bay aeroboortkii garoonka yimaadeen. Halkaasna carqalad iyo kahormaad baa ka dhacay. Dabcan dadka shacabka oo diidan baana arrintaas iyo maleeshiyaadkii iyo ciidamadii halkaa joogay baa aad ugu soo qamaamay arrintaasi. Securitygii baa halis gashay. Dhibaatada taagan oo kale oo dadku ay sheegahayaan marka aad sii waraysato waxay tahay xataa dadkii rakaabka ahaa caadi u kala soconayay iyo waxaa isku milmay wafuudan Xamar laga soo keenahay. Arrintan waxay ku habboonay, sida dadka aqoon-yahanada iyo waxgaradka ay sheegayaan, in marka hore xal loo helo. Waxaana wadahadal baa lagu dhammayn karaa. Dadku inuu wada hadlo sibuu nabadgelyaa oo wadahadal ah, markaasi wixii la dhaafi waayo laga wada hadlo. Laakiin dee maalin walba dadkii shacabka ahaa diyaaradaha saaraa oo danaha gaarkaa lahaa in dad maaragtay mas-uuliyiin ah oo ka socda maamulka Jubbaland, dowladda federaalkana ay gadaalka riixayso, ay u soo tahriibiso, dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali heshiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rajaynaynaa Soomaali heshiisa. Xaaladooda ma sahlana. Markaad fiiriso dhacdadan Baraawe iyo weliba dhacdadan ka taagan ee magaalada Garbaharey, bal shacabka Garbaharey arrintaasi maxay ka yidhaahdeen? Aan bal aragno wixii maanta ka dhacay magaalada Garbaharey. Dabcan magaalada Garbaharey.
Ma yeelayno, mana qaadanayno. Waa dagaalamaynaa, waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Ninkii shalay ku dilay Sisigow, ninkii shalay Sisigow ku dilay Kismaayo oo Cawil ku dilay, oo ninkii shalay raggayga ku bashay Kismaayo, wallaahi buusan intaan ka shaqaynay, wallaahi buusan ka shaqaynay.
Waa guulaysanay.
Joognana waa aeroboortkii Garbaharey. Bulshadii Garbaharey deganayd weeye waxaa dhooban meeshaan. Etoobiya waxaan leeyahaa, Etoobiya, garoonkan nabad baad ku deganayd, amnigaad sugaysa, nabaddaad sugaysa wax ka beddelan hadday ka soo degaanna, annaga iyo adigu heshiis kuma dawada deganaanayno Garbaharey. Qodobkaas Etoobiyaan faraynaa haddaan reer shacabkii Soomaaliya noo Garbaharey deganaa. Shucuurtanooduna way kacsantahay. Maantana waad aragtaan waxa ka dhacaya garoonkan. Diyaaradaha la soo saarayo nimanka Axmed Madoobe ka socdo, waxaan u sheegaynaa bulshada Garbaharey waa dad isku nabada, waa dad jameeco ah. Cudur iyo cuqdad ha kala dhex dhigina, qabiilna in laysu laayo ha ka shaqaynina. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa gobolka dhibaato kama jirto. Dhibaato Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan yaa gobolka maanta ka bilaabatay. Marka iyo Baraawana waxa ka dhacay waad arkayseenoo 150 qof baa xalay lagu dilay ilaa saaka. Waxa ku soo duulayna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la dhihi Hiraab la dhihi jiraa ku soo duulay. Waxa lagu soo duulay waa dhulqabsi, waa dhulballaarsi. Annagana duulimaad iyo ciidan baa naloo soo.
Dabcan mas-uulkan hadlahaya waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey saan filahayo. Dabcan DSTV mas-uulka ma ahan hadalkiisa, dabcan asaga suu hadalka u dhiga asaga u taallaa. Annagu ma dhihi karno ree hebel baa kusoo duulay. Dadku isku dhici karaan, Soomaalidu meeshay wada joogaanba, macnaha ismariwaa waa ka dhici karaa, daaqaa la isku dagaalaa, tuulooyinka la isku dagaalaa, magaalada waa iska dhacdaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka arrimahaasi dhacaan mas-uuliyadda in la qaato, oo dadka mas-uuliyiinta, ama Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteeda ha ahaato ama dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ha ahaato, in ay ummadda halkaasi wax soo kala gaaraan ay kala dhex galaan ama ay xal u keenaan. Isagoo sii wata hadalkiisa gudoomiye ku-xigeenka.
Mahad Salaada wuxuu yidhi waxaan keenayaa 150 nin oo askari ah oo nabad sugidaan keenayaa. Gada inuu qabsaduu rabaa. Xaggana Koonfur Galbeed waa lagu duulay. Waxaan u sheegaynaa maamulka gobolkan, maamulka gobolkan waxaan u sheegaynaa oo bara saabka uu u weeye waxa maanta dhacayo, shaqadii adigu aad lahayd iyo shaqadaadi waada noosha. Waxaa lagu yidhi haddaad istaag ku tukan weydo, fadhiga ku tuko. War haddaad socon weyday, xataa diyaaradda annagaa kaa dejinayne, ayroboorka soo fadhiiso. Inaad dhaawacta waa ognahay, in dhibku soo gaaray waa ognahay, in Axmed Madoobe ku qarxiya waa ognahay, in hadda adii Cabdirashiid siyaasiyiinta Nairobi ku jirayso oo Xasan uu ka mid yahay oo Fartaag ka mid yahay iyo intii la halmaasho. Waxaan rabnaa gobolka imaada. Shalay waad noo imaadeen adinkoo wado salaan baad noo imaadeen Fartaag oo madaxweynaha ka socdo oo been uu ku soo faray oosku yidhi reegada waa u tagayaaye, mataqaanaa salaantaan iga gee. Geeli aan soo gadnay baa weli suuqa yaa lagu raacaa, duurkaa lagu raacaa. Geeli maalinkaas la soo gaday waa xirxiran yahay. Nabaddii shalay aad noo sheegtay wuu ku khiyaana, annagana wuuna khiyaana. Maantana weerar iyo ciidamo lagu soo daabulo. Siyaasiyiinta beeshaan Soomaaliyeed oo isugu tagtay Nairobi, Garbaharre imaada, waa magaalo madaxdii, waa gobolkii. Annaguna ma yeelayno in diyaarad ay ka soo dejiso horgallo, ma yeelayno, mana qaadanayno. Waa dagaalamaynaa, waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa, waa ku dagaalamaynaa. Ninkii shalay ku dilay Sisigow, shalay Sisigow ku dilay Kismaayo oo Cawil ku dilay oo ninkii shalay raggayga ku bashay Kismaayo, wallaahi buusan intaa ka shaqaynaya.
Waaya, reer Garbaharey maanta ayay arrintaas ka dhacday halkaas.
Ma yeelayno in diyaarad ay ka soo
Dabcan reer Garbaharey, adduunka dadku markay carqalad noocaan oo kale timaado, waxaa habboon in mas-uuliyad laysa saaro. Mas-uuliyiintu ayagoo heli kara in maaragtay wax walba wada hadal iyo dadnimo ay ku dhameeyaan iyo galaangal iyo isdhexgal iyo waxyaabo lamida, in diyaaradihii shacabka xataa khatar la geliyo dhibkeeday leedahay. Dadka aqoonyahanada iyo waxgaradku waxay leeyihiin dabcan arrimahan waa arrimo ugub ku ah dalka, waa arrimo cajiib ah weeye. Mas-uuliyiin lasoo magacaabay oo la leeyahay ilaa waa ilaa diyaarad baa lagu geynaya, dadkiina ay aeroboortka dhooban yihiin oo taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka iyadoo la heli karo wadahadal oo dadka wadahadal lagu dhamayn karo, waxaan rajaynaynaa arrintaas in dowladda federaalka ay baldib ay uga fiirsato. Waayo, dhanka kale madaxweyne Trump iyo weliba Boris, ra'iisul wasaarahaygii hore Boris, dabcan Master Boris waxaa lagu haystaa, dabcan dacwad baa ku socota laftirkiisa, dacwaddaasoo muddadaanba soo taagnayd oo ahayd mid maaragtay aad u adkayd. Waxaa lagu haystaa oo keliya Boris waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah oo keliya in maaragtay uu maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo lockdownka lagu jiro, uu Downing Street uu xaflad 10 iyo dhowr qof ay isugu timid oo mandhaa maaragtay booran baa noqonaa camal oo xaflad yar oo dhaga halkaasi uu ku qabtay. Tii baa laga raacay. Heer wuxuu gaartay arrintaa iyada ah uu isku casilo. Loogama harin iscasilaadii, dacwaddi sideedii bay ku socotay. Waxaa ugu sii darayd maadaama member of parliament ama baarlamaanka Ingiriiska uu ka tirsanaa, maalinimadii Jimcada ahayd baa cadaadiskii farada badnaa iyo dacwaddii iyo hasalkii wixiis ku dheganaa isaga laftirkiisii wuu iska casilay, wuu iska casilay. Maalinimadii Jimcada ahayd buu iska casilay. Dabcan Boris laftirkiisa dacwaddii weli dhanna uma dhicin, way ku socotaa. Hawshaasina waxay tahay mid aad u adag. Isaga iyo Trump labadaba adduunka marbay soo wada xukumahayeen. Maantana waad arkaysaan oo sidii qof caadi ah baa maxkamad loo saarahayaa labadoodiiba ama loo daba socdaayo, kiiskooda loo daba socdaa. Ninkii Trump ahaa laftirkiisu waxa weeye magaalada Miami ee dalka Maraykanka ayay maxkamaddii uga socotaa. Trump waxyaaba badan baa lagu haystaa. Boris oo arrintiisoo kale maaha, way ka gedisan tahay. Trump waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay sir qaran. Markii uu xilka wareejinayay, sir qaran oo taalay White House-ka buu si private inta u rartay buu palace-giisa uu degan yahay uu geystay. Sirtaas oo sir aad u culus oo dalka qaranka Maraykanka uu lahaa ah. Waxyaabaha kale oo lagu eedeynayo lagu haysto waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay dabcan arrimo badan oo uu been ka sheegay baa jira oo iyadana dacwada lagu soo oogay. Sidoo kale dalabaad badan oo loo soo jeediyey oo laga dalbaday in Mr Trump uu arrintaasi dalabaad loo soo jeediyey buu ka dhaga adeegay oo xoogaa ignore gareeyey. Waxyaabahaas aad ka fara badan baa lagu haystaa, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan oo lagu haystaa Trump waxay tahay in uu arrin sir qaran ah oo boksyo ka buuxaan Uu si private u rartay, isagoo weliba xasuusano inuusan Biden xilka ku wareejin oo isaga guuray White House-kii oo wixiisi inta ka rartay isaga guuray. Arrintani waxay salka ku haysaa arrimahaas sirtaas qaran iyo weliba doorashada soo socota 24-ka dhici doonta. Odagu laftirkiisu weliba musharax weeyaa la leeyahay, inuu dib usoo noqdo baa shaki ka jira. Marka xoogaa waa lasii jilcinayaa. Maxkamad haddii la saaro, dembi lagu xukumana, dee xaalad baaba kasii daraysaa, doorashadaas ma geli karo. Arrintan waxayna tusaysaa muhiimadda aan usoo qaatay labadan mas-uul. Waxay tahay ay tusaysaa Soomaalida mas-uuliyiinteeda qalad bay inta galaan buu hero ku noqdaa, lagu ammaanaa. Boris hal xaflad oo dhowr iyo toban qof Downing Street ah baa dhibkaas uu kala kulmay, oo iyadoo lockdown dalka uu geliyey oo amar lockdown uu fuliyey buu ku qabtay. Intaasaa dhibkaas uu soo kormay. Maxaa u malaynaysaa madaxweyne dhan oo amray ama hoostiisa dad lagu laayay ama lagu baabi'iyey? Haddaba arrintan taagan oo kale, arrintan Baraawo taagan, arrintan Garbahaarey taagan, arrintan Laascaanood oo taagan, maxaa u malaynaysaa dembi noocee buu qaadan lahaa haddii Soomaalidu dembi isku oogeyso ama ay isla xisaabtamayso, wax isla xisaabtana uu jiro? Labadan madaxweyne waxaan usoo qaatay, ama ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan waxaan usoo qaatay, in isla xisaabtanku uu yahay sharciga koowaad oo bini aadanka kala celiya ama lagu dhaqmo. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliduna ay fahamto isla xisaabtanku inuu yahay wax aad u wanaagsan. Dabcan madaxda Soomaalida meel kasta ay joogaan, ama dowlad goboleed ha joogo ama federaal ha joogo, qaladaadka ay galahayaan oo weliba hero lagu arkayo, lagu garab istaagahayo, qof walba uu leeyahay waa nin balaaya ka dhacday, xidiga xidigu waxbuu dhaca, waa nin balaaya ka dhacday, hanti buu samaystay iyo waxyaaba la mid ah. Waxyaabaha noocaan oo kalea bay ka mid tahay. Bal madaxdii ugu sarreysay adduunka maanta meelay marahayaan fiiri. Trump taageerayaashiis baa Miami hor dhooban, booliiskii oo dhan baa kala celin la, waxaa daaqada uu soo jabsan rabaan, securitygii baa lasoo kordhiyey. Waxaa la leeyahay ninkan sidii aqalkii baarlamaanka inay usoo galaan baa maxkamadda laga baqaya. Taageerayaal adag buu leeyahay horta. Laakiin muhiimadda aan usoo qaatay labadan mas-uul waxay tahay isla xisaabtanku qofka dembiga uu galo ama qadafka uu ku dhaco haddaan lala xisaabtamin ummadnimo ma jirto. Waxaan rajaynaynaa madaxdii Soomaaliya in isla xisaabtankaasi ay arkaan kuna waana qaataan madaxdii adduunka ugu sarreysay oo sanka farta ka gelin karta ciday rabaan maantayto in xataa guryahoodii loogu soo galay oo isla xisaabtan basiid ah. Weliba Downing Street baad waxaa ku qabatay xaflad lockdown iyadoo lagu jiro. Ninka la yidhahdo Boris ra-iisul wasaarnimadii isku casilay, lagama harin, xildhibaannimadiina jimcadiibu isku casilay, maxkamad iyo wuxuuna sugayaa in dacwad la saaro. Trumpna maantay Miami ka socotaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu inay arrintaas fahamto, madaxda Soomaalidu in dadku daba socdaan oo lala xisaabtamo in ay og yihiin ama isla xisaabtan uu meesha yimaado. Laakiin Baraa waa intaasoo qofku dilahaya, Garbahaarey baa waxaas ka baxaynaya, Laascaanood baa dhibkaas ka taagan yahay, maxaan ku dhahaa, intaasoo qarax baa maalin walba Soomaaliya ka dhacda, intaasoo qof oo mas-uuliyiin ama dad masaakiinaha lagu laayaa, haddana weli waa soo taagana, wax lala xisaabtamaya ma jiraan. Arrinteeda ay leedahay. Barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shirwac, waxaan leeyahay sidaas iyo nabad gelyo.